Waayahay saaxiib yaal, jimco wanaagsan. Maantay suuqa aad buu u qurux badan yahay for the last 24 hours, saaxiib yaal. It was beautiful. Marketka aad buu u qurux badnaa. Xoogaa yaraa moodaa suuqa in la babgareeyey. Marka waxaa rabaa update kugu dambeeyey marketka cryptocurrency afartas u dambeeyay, insha Allah, inaan halka idinla wadaago. Maxaa la filayaa? Maxaa mataqaanaa ku xigo? Ma short term baa cagaarkan quruxda badan aa ujeedno ilaa shalay ilaa maantay, mise wuu sii socon doonaa? Waxaan rabaa, saaxiib yaal, newsida u dambeeyey mataqaanaa ilaa marketka dhankaas, insha Allah, inaan iskala fiirino. Waxaa rabaa, saaxiib, intaan u gelin inaad mataqaanaa booqataan websitekeena xirfadley.com oo in ka badan 50 course oo macalimiin Soomaaliya iskugu imaadeen, macalimiin kala duwan. Crypto haddaa rabta, ilaa afar course ba ku jirta kala duwan, forex, AI oo dhan, data analysis. Insha Allah websitekan booqda, cilmi badan baa ku jiro, xirfadaha insha Allah laga faa'iidaysto. Sidoo kale dadka raba inay buggayga aad maalmaha liisoo weydiinayo, maybe crypto market baa soo laabtay, waxaad ka heleysaan, saaxiibayaal, meelo kala duwan. Horta websitekan booqataan, gelecrypto.com. Amazon baa ka helaysaa haddii aad wadamada reer galbeedka joogtid, Yurub, America, Asia. Amazon ku qor magacayga keliya hadaa qorta, Geela Bashir, buggayga halkaasaa ka helaysaa. Dadkan aad ba u dalbadaan. Haddii aad joogtay Africana, waxaa ka helaysaa WhatsAppkeena ama iskuulkeena si gaar haddaa loo xiriirto, insha Allah laga caawinaya. Haddii market, saaxiib, aan ku bilowno, saa ujeedaa ma saaxiibayaal, Bitcoin waxay maraysaa 75,845, oo haddii aan fiirina, saaxiibayaal, 24 u dambeeyay almost 9% waa la dhaqaajiyey, which mataqaanaa waxa weeye move aada u ballaarana markii loo fiiriyo 4-tii bilood ilaa 3 bilood u dambeeyay suuqa suuxa ilaa 6 bilood u dambeysay runtii meelaha hoose lagu celinayay. Marka saa ujeedaanba 70 inay gaarto 3 bilood kahor ba ugu dambeysay, haddana 75 bay sii dhaaf, 76 bay ku dhowdahayba. Marka daqiiqad daqiiqada ka dambeysa BTC waxaa moodaa in hadda xoogaa, saaxiib yaal, si fiican usoo laabanayso. Ethereum asna meel fiican buu, saaxiib yaal, marayaa, 5.6% uu dhaqaaqa afartanka u dambeeyay, 2373 buu marayaa. Coinanka dhaqaaqa, saaxiib yaal, waxaa kamid ah oo nambarada weyn dhaqaaqa XRP, 17.7% buu dhaqaaqay, 1.3 buu marayaa one, which mataqaanaa big number, saaxiib, markii la fiiriyo. Sol asna, saaxiib yaal, lix point dhibic percent uu dhaqaaqay. Marka saaxiib yaal, coinanka dhammaantood waxaa moodaa in, saaxiib yaal, si fiican loo dhaqaajiyey. Haddii aan ku bilowno, saaxiib yaal, highlightska aan isleenahay intan cryptoska highlightska afartanka u dambeeyay oo nambarada ugu badan sameeyay, waa kuwana. Tradingka Bitcoin baa ugu weyn oo coinka ugu weyna. Bybit baa ku xiga oo isna mataqaana halkaas ku jirtaan. Aligned Solana waa kaasna, Pump.fun asna wuxuu dhaqaaqay 23%, asaa u badan, Pump.fun baa ugu badan. Sidoo kale Ethena akoonka la dhaho 14 buu isna dhaqaaqay. Markaasna xaggaas number weyn baa moodaa inuu saaxiib dhaqaaqay. Intaan u gudbin, saaxiib, falanqeynta suuqa iyo fear and greed indexka iyo liquidation, waxaa rabta news u dambeeyay inaan isla fiirino suuqa, insha Allah. Maamulaha Coinbase, saaxiib, ninka loo yaqaano Brian, ayaa wuxuu sheegay in sharciyo cad loo sameynayo suuqa cryptoga Mareykanka. Wuxuu sheegay, saaxiib, in 15-ka Sebtembar sanadka laga filayo codbixin, weliba inay helaan in ka badan 60+ cod inay helaan. Haddii taas la waayo xitaa, wixii aanan loo codin mataqaanaa sharcigaas Clarity Act, SEC iyo mataqaanaa CFTC ba waxay maalinta soo saari doonaan sharciyo cusub crypto. Xitaa wixii haddii aanan u codeynin waxa weeye Clarity Act, labadan shirkadood baa sharciyo cryptaha u gooniya Mareykanka soo saari doono. Sidoo kale, saaxiib, inaa ogaataan bal codbixinta dhacaysa 15-ka Sebtembar waa cod procedural, ma ahan waxa weeye ansixin guud. Waa cod lagu horumarinayo sharciga hore loo sii wadayo, processka lasii ballaarin weeye. Ansixinta ugu dambeysa maantaas inaa ogataan baa laga rabaa. Sidoo kale, saaxiib, shirkadaha waaweyn ee Apple, Amazon, Meta, Microsoft, Nvidia iyo Samsung ba waxay wajahayaan dacwado wadareed, waxaa loo yaqaana class action lawsuits, oo ka socda Chicago, iyagoo lagu eedeynay inay isticmaaleen codad dadka users ku ah applicationadooda ama processkooda coday lahaayeen bay isticmaaleen saacado badan ayagoon ogolaansho ka haysan, si ay ugu tababaraan AI ee ayaga develop gareynayaan. Marka ayagana halka dacwad baa uga socota. Sidoo kale, saaxiib, war aan maanta aad uga helay, xataa article aan kasoo qornay, haddii aad booqataan website-keena gelecrypto.com, article dheer aan kasoo qornay baa waxay soo saartay mataqaanaa gabadhan loo yaqaana Cathie Wood oo ka tirsan ARK Investment ayaa sheegtay in AI-da ay abuuri karto kacdoon weyn oo ganacsiyo cusub. Macnaha AI inay soo saari doonto entrepreneurs aad u tiro badan oo cajiiba, iyadoo mataqana dhalinyarada jaamacadaha tiri ka qalin jabisay ku dhiirigelisay inay bilaabaan waxa uu shirkadahooda. Macnaha qof kastoo jaamacadda ka qalin jabinaya ama ka qalin jabay inuu cala duul oo businesskiisa aas-aaso ama shirkadiisa bilow, AI-na ka dhigtaan shaqaalada ugu horeeya ama xitaa shaqaalaha keliya, which means cajiib. Macnaha waxay leedahay website-kan aad baa, saaxiib loo qono. Qof berigi hore qof markuu inuu business bilaabo ama entrepreneur rabo inuu noqdo, weliba xilliga anigu bilaayo 2020, saaxiibayaal, waa inaad research samaysaa, coding waa inaad wax ka taqaanaa, design waa inaad wax badan ka taqaanaa si aad website-kaaga iyo graphic design-ka u samaysaa, market waa inaad waxa weeye wax badan ka taqaanaa, customer support waa inaad wax badan ka taqaanaa. Laakiin hadda waxay leedahay sida AI da usoo baxday inaad xataa qof shaqaaleysid baan, like ChatGPT baa gelisaa.
Ama mataqaana Claude, whatever aad isticmaashid. Waxaa leeyahay mataqaana designs ii samee, marketing la deji, business plan la deji, researchka xog baa u sheegaysaa. Inkastoo prompt ay u baahan tahay, it doesn't mean wax kasta yaxba inay aada ku qabanayso ma ahan, laakiin macnaha way ku caawinaysaa. Like wax kasta kuu sameynaysaa, website-yadii basic ahaa, marketingkii basic ah, everything, consultingka kuusa. Marka articlekan soo akhrista. Markii saaxiibayaal saa ujeedin sida dunida isku bedelayso, laakiin berigii hore qofka inuu team badan buu u baahnaan jiray inuu wax badan qabo. Hadda laakiin macnaha low start cost, almost zero ba mataqaana cost ku bilaabi karaa businesskaaga. Waxyaala basic ee domain hosting oo baahanta maane. Berigi hore ma hadda berigi hore website qofku uu sameeyo dhowr boqol buu kaa qaadanaya, 300, 400. Hadda waaba shaqaaliyo $400 buu website weyn hadduu yahay. Laakiin hadda wax badan fahansata AI-dana taqaanid, laakiin sax waa in AI-da si loo isticmaalo taqaanid, basic fahansan tahay, promptiga fahansan tahay. Waa sababtan coursekan saaxiib idinku diyaarinay. Koorsooyin badan oo AI ku jira website-keena. Haddii aad gashaan qaybtan category-ga, waaba ugu horeeyaaba artificial intelligence and automation baa lahaa. Macallimiin kala duwan baa halkan koorsooyin saaxiib kusoo bandhigay oo lagu baranayo AI-da. Tan u horeysa waa muuqaal sameynta Veo 3, daanyeerada aragtaan lagu sameeyaa. Tan waa content creation sida loo sameeyo. Tanna ayadan ugu muhiimsan oo ah AI course dhammaystiran. Marka yes, waa inuu qofku horta fahansan yahay intuusan sameynin, taasaa ka hortaagan. Sidoo kale saaxiib, macaamiisha BlackRock ayaa iibsaday Ethereum u dhigmata 173.3 milyan oo doolarka Mareykanka. ETH to the moon, soo jeedaan, aad baa loo iibsanay. By the way saaxiib yaal, muuqaal horaan duubay last week, sabtida hore oo almost berin sabti itaa week hore, ilaa 10 coin ay hal iibsado, ETH oo kamid yahay. Tiimka editingku muuqaalka ku maqan yahay, weli mas iisoo dirin. Asuna iisoo dirin sala waa soo balshakana. Xataa qiimayaashan ma ahayn crypto, wuu ka hooseeyey, ma fahanti, because waxaan filayn in xoogaa bullish dhici doono. Marka insha Allah 10 coin oo lagu bilaabi karo baa halkaa idin soo jeedin doonaa. Sidoo kale saaxiib, Anthropic waa shirkadda iskale Claude, ChatGPT mid kala tartamaya. Anthropic ayaa la filaya inay Citigroup ku darsato bangiyada waaweyn ee kala talinaya IPO-geeda. IPO, initial public offering. Sidaa ogeeda matala X ama Twitterka hadda isticmaalan way soo saartay mataqaanaa initial public offering IPO-geeda, macnaha in si public loo maalgashan karo mashruucda. Marka IPO way soo wadaan. Marka groupyadii waxay ku dareen Citigroup oo bangiyada waaweyn mataqaanaa dalka Mareykanka ku jiro. Awal maxaa hore ugu jira? Mataqaanaa Morgan Stanley baa ku jiray, Goldman baa ku jiray, JP Morgan baa ku jirtay, sida ay sheegtay mataqaanaa Bloomberg. Marka Citi bay ku dareen. Maxay ka micno tahay? Marka Citigroup waxay kala talinayaan IPO-geeda. Waxa weeye marka dabcan marka lasoo dad badan baa gadanaya, ayagana faa'iido helayaan, sidii maaragta X. Marka saxba shirkado badan baa waxay soo wadaan mataqaan inay soo bandhigaan mataqaanaa waxa weeye IPO-dooda public ka dhigaan si public loo maalgashto. Dhankaas saaxiib bariga dhexe, dabcan waxyaalaha saameeyey crypto saaxiib bay ka mid tahay bilihii u dambeeyay dagaaladan ka socda Middle Eastiga, tensionskan u dhexeeya mataqaanaa wadamadaas, geopoliticskaas. Xogayaha maaliyadda Mareykanka Scott, ninka loo yaqaano Bessent, ayaa sheegay in Mareykanku Iiraan kusoo rogi doono cunaqabateyntii ugu adkay taariikhda waa kusoo rogaya, isagoo tilmaamay in tallaabadan ay yareyn karto baahida loo qabo weerar militari oo dheeraad ah. Macnaha dagaal intaa qaada lahayn uu taagan yahay tariffs iyo sanctions, weliba sanctions cunaqabateyna waaweyn baa kusoo rogaynaa oo dhaqaalaha waddanka curyaamin doona. Laakiin waxyaalaha xiisa leh saaxiib waxa weeye Iiraan inay mataqaanaa bitcoin aad u isticmaasho oo mataqaanaa Mareykan oo kale aad bitcoin payment bitcoin ba isticmaashaha mana control karaa. Marka waa arki doonaa ayadana meesha ay ku dambeyso. Sidoo kale saaxiib, shirkadda X ayaa lagu soo warramayaa inay qorsheynayso in creatorska, macnaha dadka isticmaalo oo muuqaalada kusoo gudbiyo X ama saaxiib yaal Twitter former kale, dadka sida Facebook, YouTube-ka way dadka muuqaalada kusoo gudbiya ama space waaweyn qabta, lacag bay siisaa creatorskeeda, lacag bay sida kaas kale wey. Marka waxaan ku beengarayn doonaa USDC iyo stable coinska kale, iyadoo shirkaddu mataqaan nidaamkii hore xitaa waxbay ka bedeshay, mataqaan loo yaqaan revenue sharingka, waxayna u wadatay nidaam cusub oo saaxiib loo yaqaan original content rewards. Marka taxtaa way ka lacag badan tahay maqalatii hore qaabkii waxa way sameeyeen. Ninka adduunka saaxiib ugu taajirsan saa la socotaanba. Marka X waxay tidhaahdaa USDC baa isticmaala. Tan maxay ka macno tahay? Crypto adaptation bay la macno tahay, stable coin adaptation bay la macno tahay, which means in payment gateway crypto la isku pay karayo. Haddaba Africa saaxiib yaal aad baa loo isticmaalaa, Kenya waa kusoo arkay. Dhankaasi haddii aadan saaxiib yaal fear and greed indicator saa ujeedaanba 72 way maraysaa. Greedy badan baa jiro, dadka aad bay u gadanayaan mataqaanaa bahalkii. 72 meel fiican bay hadda maraysaa, which means xoogaa inuu soo laabanaya saaxiib yaal baahidii mataqaanaa cryptocurrency. 72 waa number weyn saaxiib yaal. Macnaha greed badan baa jiro saa ujeedaanba. Marka shalana saasay ahayd, last week saa ujeedaan saaxiib yaal fear baa lagu jira badan, last month fear, haddana greed baa. Macnaha hadda maadaama xoogaa bitcoin soo laabatay, haddayna article baa akhrin saaxiib yaal, wixii January ka dambeeyay bitcoin hoos kasii badan baa lagu waday, hoos kasii, macnaha waa la iibsan yahay ayar.
Baa loo iibsanayo dhankan, saaxiib. Liquidation haddii aan fiirno 24 saac u dambeeyey, suuqa waxaa lasoo liquidate gareeyay 1.42 billion dollarka Mareykan. Longi waxaa loo galay 182.49 milyan, shortigana 1.2 billion baa loo galay. Marka saa ujeedaanba, liquidationka, saaxiibyaal, aad buu u tiri badan yahay. Yaa saaxiibyaal, saa ujeedaan, suuqa aad buu u qurux badan yahay. Daqiiqad daqiiqada ka dambeysa wuu isbedelaya, laakiin su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye: ma sii socon doonaa mise waa short term? Su-aashaas weeye. Aniga waxaa isleeyahay waa short term, xoogaa yar sii soconaya, laakiin suuqa wuu soo laabta macquula, laakiin cidna ma oga, maybe ina mataqaana xoog u dhaqaaqo. Laakiin saaxiibyaal, waxaan filaynaa hadda August baa lagu jiraa, waa iska holiday baa lagu maqan yahay. Short ma noqon karta? Ani waxaa isleeyahay waa short, laakiin bisha ku xigta haddii aan fiirna, saaxiibyaal, September saddexdii sano u dambeeyay, 25 iyo 24 iyo 23, September way fiicneed. Maana cagaarkan waa September, saa ujeedaan. Tan waa September soo socota, lama gaarin 20 sanadkan weeye. Marka waxaa moodaa July xoogaa Bitcoin way soo laabatay, Augustna waa tan hadda meel fiican maraysaa, Septemberna macquul weeye. Marka ayadana waa arkaynaa, laakiin sanadka wuxuu noo buuxsamayaa October. October last year waa markii Bitcoin bilaabay, saxba, inay hoos aado. Last year, saa ujeedaa, masaana u fiicneed, aad buu fiicneed, laakiin October bilaabat. Marka October hadii la gaaro, hal sana noo buuxsamaya oo Bitcoin bear market ay ku jirtay. Marka waa meesha isle way kasoo laabanaysaa, ama bishan September inay ka bilaabata laga yaabaa mataqaanaa bullishka. Markaasna waa arki doona dabcan. Taariikhaha inaan wax ka barana weeye. Wixii kaloo update, saaxiibyaal, halkaanaan idinkula wadaagaya. Dadka u baahan course crypto, halkaan tag, waxaa tagtaa blockchain and crypto categoryga, tag iskuulka xirfadley.com. Halkan dhowr dhowr course ka helaysaa, meme coin trading baa ka helaysaa, tradingka guud baa ka helaysaa, wax kasta leh iyo cryptocurrency bilow dhammaad oo investment ugu weyn yahay iyo guud ahaan suuqan qaabka looga qadeeyo. WhatsAppkana la xiriirsaan tiimkeena. Aad baan saaxiib idiin salaamaya. Ciao ciao, jimca wanaagsan.